Nin lacagtiisii midii keligi u lahay cidna aanay la lahayn oo dahab ama fida ah inta qaadayoo suuqa addoommada tegey, addoon soo gatay oo ku yidhi waa kan beertaydii, gurigaygina waa kan, shaqee, waxaad shaqaysidna gurigaa igu keen. Addoonkii sidaa loo diray inta shaqeeyo xoolihii nin kala siinay. Yaa raalli ka ah inuu addoonkiisu saa noqdo? Dadku hadda waxay yaqaanaan dee addoommo meeqan shaqaalay yaqaanaan. Nin inta shirkad iyo dukaan furtay xoolihiisii dhigay, nin shaqaalaa yidhi mushaarkaasaan ku siinaya, waxaad shaqaysidna khasnada ama akoonka ama halkaa gee, oo inta la taga cid kala siinay. Inta caqligale wuxuu isku waafaqayaa ninkaas inuu daalin yahay. Gartaa nin kastoo loo dhiibo oo la yidhahda gal, wuxuu xukumayaa ninkaas shaqaalaha ah ama addoonka ahi nin daalina inuu yahay oo khaldamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى cabsidiisa baan isu dardaarmayna marka ugu horeysa. Cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii la siiyahay waxba kama maqna, qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala laga qadiyahayna waxba ma haysto. Sahayaan ka dhiganno, aan diyaargarowno, u diyaargarowno hor istaagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Intaa dabadeed, qisooyinka Qur'aanka oo inooga sheegaya ambiyadii hore ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkiisa inoogu sheegayo, ulajeedka laga leeyahay waxa weeye inaanu ku cibro qaadanno, inaanu ku dayanno, inaanu waddadooda qaadno. Qisooyinkaana waxaa ka mid a qiso aad u weyn oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekaynayo Ilaahay inuu amray Nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya shan kelimadood, amarna uu ku siiyey inuu ku camal falo, reer Banu Israa'iilna uu u sheego inay ku camal falaan. Markaas ayuu la daahay amarkii bixintiis. Markaasaa waxa uu yimid Nabiyullaahi Ciise bni Maryam oo ay isku xilli ahaayeen, wuxuuna ku yidhi Ilaahay wuxuu ku amray shan kelimadood inaad ku dhaqantid, reer Banu Israa'iilna gaadhsiisid si ay ugu dhaqmaan, ama waa inaad gaadhsiisaa ama waa inaan gaadhsiiyaa. Marka ayaa Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ku yidhi haddaad igala hormartid waxaan ka baqayaa walaalkayow in lay cadaabo. Reer Banu Israa'iil buu isugu yeeray, Baytulmaqdis bay isugu yimaadeen, masaajidkii waa buuxsamay, bannaanadayna fadhiisteen. Marka ayuu wuxuu u sheegay shantii kelimadood u amrayay Ilaahay amray, lagana rabo inay ku dhaqmaan. Kelimadda ugu horreysaan idin amrayo waxa weeye buui inaad Ilaahay keliga caabudaan oo inaan u shariik yeelin, cibaadadana Alle subxana wa tacala keliga aad u khaalis yeeshaan oo cidna inaan ugu darin. Kadibna wuxuu siiyey tusaale aad u weyn. Tusaaluhuna waa waxyaalaha wax lagu fahmo. Macallinka wanaagsan waxa lagu gartaa qaacidada markuu sheegay dee tusaale ku xijiya, caddaynaya si fiican loogu fahmo. Arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye buyi nin intaa xoolihiisa midii khaaliska ahayd cidna aysan la lahayn, xooluhu qaarna waa sheekh, qaarna adaa gaar u laho, cidina kulama leh. Nin lacagtiisii midii keligi u lahay cidna aanay la lahayn oo dahab ama fida ah inta qaadayoo suuqa addoommada tegey, addoon soo gatay oo ku yidhi waa kan beertaydii, gurigaygina waa kan, shaqee, waxaad shaqaysidna gurigaa igu keen. Addoonkii sidaa loo diray inta shaqeeyo xoolihii nin kala siinay. Yaa raalli ka ah inuu addoonkiisu saa noqdo? Dadku hadda waxay yaqaanaan dee addoommo meeqan shaqaalay yaqaanaan. Nin inta shirkad iyo dukaan furtay xoolihiisii dhigay, nin shaqaalaa yidhi mushaarkaasaan ku siinaya, waxaad shaqaysidna khasnada ama akoonka ama halkaa gee, oo inta la taga cid kala siinay. Inta caqligale wuxuu isku waafaqayaa ninkaas inuu daalin yahay. Gartaa nin kastoo loo dhiibo oo la yidhahda gal, wuxuu xukumayaa ninkaas shaqaalaha ah ama addoonka ahi nin daalina inuu yahay oo khaldamay. Waxaa lamida buu yidhi markaa Ilaahay waa idin abuurtay waana idin irsaaqaa. Alla subxana wa tacala abuurkiinana keligii baa leh, irsaaqadiisana keligii baa idin siiya, ee keliga caabuda. Haddaad Ilaahi subxana wa tacaala iyo cid kale aad isku lamaanisid ama aad xaqi kugu lahaa cid kale aad siisid, waxaad la mid tahay addoonkaa daalinka ah. Waayo muxuu kugu darsaday qofkaan? Ma abuurkaagibu wax ku leeyahay? Waa maya. Ma irsaaqadu ku siiya? Waa maya. Ma nacawdiga neefta ku siiya? Waa maya. Waxa uu ku siiyo maxay yihiin? Muxuu kaa ma dhib buu kaa kor qaadi karaa? Waa maya. Dheefna kuuma soo jeedi karayo. Qodobkaasi waa qodob muhima wey. Qodobka labaad u sheegay wuxuu waxaan amrayaa salaada. Qofkuna markuu salaada galo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo beegaa wejigiisa wejiga addoonkiisa ee iltifaat hareeraha ha milicsanina, ka salaada ku jidhaan hareeraha ha milicsanina. Wuxuu waxaan idin amrayaa soonka. Qofka soomani wuxuu la mid yahay sida qof cadarka miskiga la yidhaahdo, cadarka miskiga la yidhahdo, cadarada midka ugu qaalisan ugu udgoon ah, sida qof wato oo kale oo ku dhex jira jamaaco udgoonka helaysa oo mid kasta dhammaan uu jecel yahay inuu helo, leeyahay inuu ninka uu ka soo urayo catarta cadarkaas inuu asaga noqdo. Markaasuu yidhi wala khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Neefta afka ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa ka soo baxaysa baa Ilaahay agti ka udgoon cadarkaas ka udgoon. Waxaan idin amrayaa buu yidhi sadaqada. Waxay la mid tahay sadaqadu sidii nin cadow qabtay oo labada gacmood inta ka xiray luqunta ugu xiray oo markaa ku yidhi waree dhammaysfurtaa, oo ay ku yidhaahdeen haahe isfuro, oo guda galay inuu wax yar iyo wax badanba isku furanayo ilaa ay sii daayeen. Sadaqadu marka naarta Ilaahi subxana wa tacala way kaa furanaysa, cadow ka daranayna naar ma jiro. Waxaan idin amrayaa biyo dikriga Ilaahi subxana wa tacaala, inaad Ilaahi subxana wa tacala aad xustaan. Waxay la mid tahay qofka Ilaahay xusaya wuxuu la mid yahay sidii qof cadow soo caydsaday oo helay dhufays adag oo ka galay. Qofkuna intuu Ilaahay xusayo shaydaanka dhufays buu kaga jiraa. Dhufayska marka laga galo shaydaanka iyo inta xunxunba iyo shayaadiinta noocyadooda kala duwan, waa dikriga Ilaahi subxana wa tacala isku ilaaliya. Shantii arrimood waa u dhameeyey nabigu calayhi salaatu salaam, iyo anna shan baa idinkugu daraya. Shantaas sidoodaa laydin amray, de waa usuushii waaweynada islaamka. Anna shan baan idinkugu darayaa. Waxaan idin amrayaa bisamci waaaca, bisamci inaad madaxdiinna maqashaan, waaacati amarkooda qaadataan, haddaanan xumaan iyo dembi idin amrin. Dembi haddaana idin amrin inaad kala dambaynta. Diinta islaamka fawda maa mogta. Diinta islaamka iyo dowladuna, dowladnimaduna ma diriirsana. Dadka qaarkood waxay u fahamsan yihiin inay islaamka iyo dowladdu ay diriirsan, ma diriirsana, waa is ogol yihiin, waa heshiis. Bal islaamtinimo ma jirayso ilaa aan dowladnimo jirin, waayo islaamtinimada waa cibaado, cibaadaduna amni bay u baahantay. Haddaan amni jiri lahayn miyaa masaajidkan jamaacadana intaan isugu imaan lahay? Isuguma timaadeen, casharna la qaadan mayo, cibaado kalena la fulin mayo. Marka waxaan amri samci maqalka wey, inaad madaxda maqashaan, wadaacati inaad yeeshaan oo amarka qaadataan wixii aan xumaan iyo dembi aan ahayn. Walhijrati baan idin amraya inaad ka hijrootaan gaalada waddamadooda islaamka ay soo hijrootaan, macaasida inaad ka hijrootaan oo wanaagga u hijrootaan, dembiga xumaanta inaad iska daystaan oo aad ku hijrootaan daacada Ilaahay subxaana wa tacala baan idin amraya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wassalaam waljamaaca, midnimadana waa idin amraya, bisamci waataacati walhijrati waljihaadi waljamaaca, midnimadana waa idin amraya. Waayo tafaraaruqu iyo kala tagu dee maxaa imaanaya dii la kala tago? In la fashilmo, awooddii baa qaybsamaysa, kartidii baa qaybsamaysa, dadkii baa dadkuna hadday qaybsamaan ra'yigoodaa qaybsamay, taladoodaa qaybsamaysa, waxaana imaanaya inay fashilmaan sida hadda muslimiinta ay ku dhacday. Midnimadaan idin amraya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bal shanta arrimood bay hadda haddaan yeelno waa wada danteennii wey, danteennii adduun iyo aakhiro wey. Haddii aan madaxda la adeecin oo aan wanaagga lagula shaqayn oo aan la raacin waxa wanaagga ay inoo sheegayaan, danteenna ay ku jirtay, maslaxadeenna ay ka shaqaynaya, oo kabta looga istaago, qofka kabta looga istaagayo la yidhahda haye madax baad noo tahay, laakiin maxaa inoo ballana? Waxa inoo ballana inaan kaa hor imaadno, inaanu ku fashilino, inaanan ku yeelin. Qofka muxuu madax ka yihi? Horta sidooda madaxnimadu soo maaha inuu amar bixiyo lana qaato, taa wey. Madax aan taaca lahayn ma jiri karayso. Gurigaaga maaragta hadda adiga carruurtaada iyo xaaskaaga ku ballantaa inaad ismucaaradaan oo weligiina heshiin, reer idiin dhaqmi mayo, idiinna dhisnaan mayo. Dowladda laguu sheegayana waa qoys weynaaday wey, qoys weyn wey, sideeda waa qoys xoogaa ballaartay wey, wax kala maaha. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam arrin weyn inooga digay. Wuxuu yihi qofkii ku dhawaaqa jaahiliyadu wixii tolla-ayay iyo qabyaalad qofkii dadka ugu yeeraahay, qabyaalad qofkii dadka ugu yeeraahay wuxuu ka mid yahay dadka jahanamo la dhex fariisin doono. Dadka ayuu ku jiraa. Dadka qabyaaladda ka shaqeeya ee muslimka isku dira ee ku kala qaybiyaay waa ahlunaar, ahlunaar weeye jahanamo. Xadiidkaa sheegaya. Saxaabadu waxay yidhahdeen hadduu tukanayo ka war, hadduu soomayo ka war. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam hadduu tukanayo oo soomayo oo sheeganayo inuu muslim yahay waa ahlunaar.
Muslimiinta waxa lagu yeertaan biya nabiga calayhi salatu salaam wixii Ilaahay u bixiyey. Muxuu Ilaahay u bixiyey? Muslimiina, mu'miniina, cibaad Allah. Saddexdaa magac buu nabigu calayhi salatu salaam sheegay: muslimiin dhaha, mu'miniin dhaha, addoomihii Ilaahay dhahaya. Xadiiskaasi marka waa xadiid weyn weeye, in la dhaqan geliyaa loo baahan yahay. Wixiina kala qaybinaya ee qabyaaladii xumaan ah ama magac kala ah oo ama diinteenna qaybinayo ama dadkeenna qaybinayo ama adduunyadeenna qaybinayo, inaanu ka hortagno oo aanu inta aanu joojin karayno aan joojinno, yarayno, baabi'ina baa la rabaa. Inaanu dee amarkaa quruxda badan oo aanu ku dhaqanana waa la doonaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo, abshirtana inagu aadiyo, fitnadan inuu Alla subxana wa tacala inaga ilaaliyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Wbaarik allahuma cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح شبابنا وأصلح شيوخنا وأصلح نساءنا وأصلح بناتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.